Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona qodobada Kheyre u diidayay in madaxweyne loo doorto. Qodobadaasi maxay yihiin? Diblomaasiyiin ka tirsan xukuumadda oo maanta shaqada laga ceeriyey. Muxuu yahay mowqifka taliska NISA? Lafta Gareen oo ballanqaad u sameynaya qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Muxuu yahay ballanqaadka uu sameynaya hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya? Wararkaas iyo warar kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal warka janaalkeena Xogta Dalka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Kheyre ayaa waxaa lasoo bandhigay qodobo dhowr ah in uu diidaya inuu ku guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya. Musharax kasta oo hamigiisu yahay hogaaminta dalka waxaa qasab ah in ay dib u eegaan diiwaankiisa siyaasadeed, haddiiba aan lahayn nasiibka aan horey uga soo aragnay hogaamintiisa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka mid ah musharaxiinta doonayay xilka madaxweynaha inuu qabto, waxa uu leeyahay diiwaan hogaamineed oo ku jiro qodobo diidaya in uu usoo dhowaado albaabka laga galo Villa Soomaaliya. Kheyre waxa uu ka tirsan yahay nidaamka dalka ka geystay tacadiyada kala duwan, kamana tirsana oo keliya waxa uu ahaa nin hogaaminaya xukuumaddii dalka ka geysatay dhammaanba xadgudubyadii iyo tacadiyadii aan ka hadalnay oo lagu bixiyey amarkiisa. Markii la fiiriyo, Kheyre ayaa waxa uu geystay tacadiyo dhowr ah intuu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Bogga madow waxaa ugu jiro dhiibistay Qalbidhagax, weerarkii magaalada Baydhabo ka dhacay iyo qaraxii Soobe, xaaladihii adkaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo weeraradii kala duwanaa ee lagu qaaday hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana taasi in dhammaanba ay hor istaagaysaa musharaxnimada ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre ayaana tani niyajab weyn ay ku noqonaysaa. Sidoo kale dagaalkii lagu qaaday Ahlu Sunna ee gobolada dhexe, iyadoo loo adeegsaday ciidamada qalabka sida loogu talagalay argagixisada Al-Shabaab, halkaasi oo shacab badan oo aan waxba galabsan ay ku dhinteen. Lacagtii lagu xanibay Somaliland ee xukuumadda ay amartay, taasi oo dhowaan dib u fasaxday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, in madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheikh iyo Shariif Sheikh Axmed loo diiday duulimaadyo ay ku tagi lahaayeen magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne oo halkaasi dhibaatooyin fara badan ay ka jireen, waxaana la geliyey naftooda halis. Shacabkii lagu xasuuqay Baydhabo ayaa ahayd dhibaatada ugu badan iyo xariggii Mukhtaar Robow uu hadda uu la kulmayo Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre ayaana tani waxay u muuqanaysaa inay niyajab ay ku noqonayso, maadaama dhammaanba qodobadaasi ay diidayaan in Xasan Cali Kheyre lagu aamini karo hogaanka guud ee dalka haddii ay dhacdo taasi. Waxaana u muuqanaysaa in xadgudubyadaasi ay dhibaato badan ay ku noqonayso musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre. Haddii 5 sano Farmaajo lagu haysto loona mucaaradayo inuu tacadiyo dalka uu ka geystay, ma jirto sabab nin shirko kula ah tacadiyadaasi loogu bedelo. Farmaajo iyo Kheyre waa hal shaqsi oo isku siyaasadda, inkastoo aragti ahaan ay kala duwan yihiin, haddana waxay u muuqanayaan kuwa cadaadis xoogan la kulmaya shakhsiyaadkani. Dhinaca kalena daawadayaal, diblomaasiyiin ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble ayaa shaqada maanta laga ceeriyey, taasi oo noqotay mid si weyn loo hadalhayo. Warbaahinta ayaa waxay heshay in shaqada laga joojiyey shakhsiyaad fara badan, inkastoo hay-adaha dooliga ee haatan la sheegayo in ay si weyn ugu dhow yihiin Farmaajo ee culeysyo kala duwan ay la kulmayaan. Diblomaasiyiinta howlgalka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa waxaa la xaqiijiyey in dhowr sargaal oo ku magacaabnaa xilal sare loo qaaday loona magacaabay xubno kale. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse ayaa xilka ka qaaday agaasimo waaxiidyada kale ah agaasimaha waaxda iskaashiga caalamiga, agaasimaha waaxda Afrika, agaasimaha arkeefiyada ee qeybta keedka Wasiir Cabdi Saciid Muuse ayaa ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow madaxweyne Farmaajo, qeybna ka ah mas-uuliyiinta ka shaqeynaya dib u doorashada Farmaajo, waxaana haatan uu u muuqanayaa in uu agaasimayaashaasi xilka uga qaaday cawaaqib xumo uu kala kulmi doono dhanka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa waxa uu haatan uu doonayaa in uu mar kale dagaal siyaasadeed oo cad uu la galo cid kasta oo doonaysa inay dhibaato ay dalka ay ka geysato. Dhanka kalena daawadayaal, muxuu yahay mowqifka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA? Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxaa mar kale la sheegayaa in uu mowqifkooda uu yahay inay adeegsato ciidamo fara badan, kuwaasi oo la sheegayo in loo adeegsanayo musharaxiin ka tirsan kuwa u sharaxan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan, musharaxiinta u sharaxan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa durbaba la tilmaamayaa inay cabsi xoogan ay soo wajahday, maadaama kooxda Villa Soomaaliya ay doonayso in qaar ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha loo taxaabo xabsiga si looga hortago in ay cadaadis xoogan ay saaraan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Tanina waxay u muuqanaysaa cawaaqibyada adag ee haatan ka jira arrimaha doorashooyinka, waxaana qof walba ay hadal haysaa NISA sida ay kooxda Villa Soomaaliya weliya u adeegsanayso. Baqdin ayaana laga qabaa in ay dhibaato uu dalka uu mar kale uu galo, waxaana laga wada warhayaa qaabka markasta ee NISA ay u dhaqmaan iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay adeegsadaan. Hay-addan ayaa weli waxa ay gacanta ugu jirtaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, isagoona lagu eedeeyo in uu gaboodfalyo aada u waaweyn uu Soomaaliya uu ka geystay inta uu 5-tii sano uu maamulayay Farmaajo dalka. Farmaajo iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxaa gacantooda ku maqan Ikraan Tahliil oo ka mid ahayd gabar hore uga tirsaneyd hay-addaasi, laakiin waxay tani u muuqanaysaa in culeyska siyaasadeed ee kooxdani haysto uu noqon karo mid mar kale kor usii laba kici karaa. Dhanka kalena, Lafta Gareen ayaa ballanqaad u sameynaya qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo wada ololaha dib u doorashada Farmaajo ayaa waxaa xildhibaano fara badan uu u ballanqaaday jagooyin aada u fara badan qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, ayuuna sasabashadii ugu dambeysay uu ku wada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya si mar kale madaxweynaha Soomaaliya loogu doorto Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo iyo kooxdiisa ayaa culeysyo aada u adag la kulmaya, iyadoo qof walba ay hadal hayso culeyska siyaasadeed ee hadda haysta kooxda Villa Soomaaliya hadda ka arriminayso. Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iyo sidoo kale hogaamiyaha Galmudug ayaa waxay wadaan qorshayaashii ugu dambeeyey ay si weyn ugu taageerayaan hogaamiyihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu si weyn ugu dadaalayaa sida mar walba uu garab taagnaan lahaa kooxda Villa Soomaaliya ee hadda ka arrimiso, inkastoo kooxdan cadaadis xoogan ay kala kulmayso qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka iyo Qaramada Midoobay. Tanina waxay u muuqanaysaa caqabadaha adag ee haatan ka jira dalka iyo qof walba inay hadal hayso xaaladaha adag. Waxaa dalka haatan u jeesanayaa doorasho, iyadoo qof walba ay ku tashanayso sidii ku guuleysan lahayd. Haddana Lafta Gareen iyo sidoo kale hogaamiyaha Galmudug ayaa qarashkii ugu badnaa bixinaya, waxaana qarash ay ku bixinayaan sidii loo garab istaagi lahaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Farmaajo iyo kooxdiisa ayaana rajooyinkii riyooyinka ay leeyihiin waxay u muuqataa in jahwareer adag ee haatan ay ku jirto. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waana intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine, nabadgelyo, mahadsantihiine.